Haynin qisadaa wixii kala dhex maray wiilasha iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sidaa darteed annagaa kaaga sheekaynayna, ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba mar allaala markaan dhex galna qisada gudaheeda oo aan ogaana habkay u hadlaysa, qof walbo annaga naga mida waa inay u noqotaa cibro, waa inuu ogaadaa ama tusaale uu uga qaataa diinta Islaamka sida ay tahay, qaabkay u soconaysa iyo sida loogu soo maray dhibka iyo rafaadka. Intaasoo dhan waa inaan ku cibro qaadano Nebi Yuusuf qisadiisa calayhi salaam. Haddaba Nebi Yuusuf wuxuu ahaa akramu nnaas, sida rasuulka tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maalin ayaa nebiga su'aal la weydiiyey oo la yidhi: "Man akramu nnaas?" Dadka yaa u fiicanoo ugu karaamo badan? Markaasuu rasuulku yidhi: "Atqaahum", kan ugu cabsi badan leh ayaa dadka ugu fiican. Waxay dheheen: "Annagu saa kuma su'aalin, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu nebigu yidhi: "Waxaa ugu fiican dadka Yuusuf oo nebi Ilaahay ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, ka gadaalna saaxiibkii Ilaahay wiilkiisii ah." Ilan Yuusuf waa nebi, aabiis Yacquub waa nebi, awowgii Isxaaqa waa nebi, intaa ka gadaalna Ibraahim ayaa dhalo Ilaahay saaxiib ka dhigtay subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf aabihiis Yacquub ayuu ahaa. Nebi Yacquub ayaa wuxuu lahaa bah gooni ah ayaa la yidhi. Waxay u dhashay ilaa iyo 10 canug. Intaa ka gadaal ayuu bah labaad yeeshay. Bahdaa labaad waxay u dhashay laba wiil oo Yuusuf uu ku jiro iyo wiil kale oo Banyaamiin la yidhaahdo oo Yuusuf shaqiiq ay markaa yihiin. Nebi Yuusuf in allaala intuu yaraa aabbihiis aad iyo aad ayuu u jeclaaday, bacdama uu ka dareemayay astaamo iyo tilmaamooyin aad iyo aad u wan wanaagsan. Aad iyo aad ayuu u jeclaa. Intaa ka gadaal ayaa asagoo canug yariis ah Nebi Yuusuf habeen uu jiiftay wuxuu ku riyooday ayaa la yidhi 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxoo markaa u sujuudaya. Intaa markuu ku riyooday ka gadaal ayuu subaxdii aabbihii u sheegay, uu yidhi: "Yaa abati, innii ra'aytu 11 kawkaba." Aabbo, waxaan arkay 11 xidigood, washamsa waalqamara, shamsadii iyo qamarkiina waxaan arkay ayagoo markaa ii sujuudaya. Mar allaala markuu arrintaa ku riyooday, aabbihiina uu dareemay canugan cunug cajaa'ib badan inuu noqon doono, cunug sha'nigiisa uu weyn yahay inuu noqon doono, ayuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, ha u qisoonin hana u sheegin ri'yadan walaalaha. Haddaad u sheegtay hadhow waa ku dhagarsanayaan ama xaasidnimo iyo waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inay la yimaadaan iyo kay fa yakiiduu laka kayda. Waayo shaydaanku aad iyo aad ayuu cadow u yahay. Walaalaha waa ku jecel yihiin, inay ku xasdaan, inay ku dhagraan, inay dhib ku gaarsiiyaan ayagu ujeeddadooda ma aha, laakiin shaydaan ayaa jiro bani aadamka dhiiggiisa markaa mara. Shaydaankuna insaanka cadow cadaabanimadiisa ay caddahay ayuu u yahay. Wiilkaygiiyow, riyadan aad aragtay ha u sheegin walaalaha. 11 xidigood oo kuu sujuudaya, qoraxda iyo bisha oo kuu sujuudaya haddii aad ku riyootay, ha u qisoonin hana u sheegin ee qari arrintan, walaalaha ha u sheegin. Hadhow dhagar iyo kayd iyo waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inay kugu sameeyaan. Shaydaankuna waa cadow cadaabanimadiisa ay caddahay. Sidaa darteed oo Alla uu kuu tusiyey riyadan qiimaha badan, 11-kan xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo kuu sujuudaya, sida uu kuu tusiyey oo kale ayuuna Rabbigaa kuu dooran doonaa. Wuxuu ku bari doonaa ta'wiisha riyada iyo sida riyooyinka markaa loo fasiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ayuu ku siin doonaa. Wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiid. Korkaaga wuxuu ku taam yeeli doonaa nimcadiisa iyo aalo Yacquub dushoodaba, sida uu Ilaah ugu taam yeelay oo kale labadaada aabe oo Ibraahim iyo Isxaaq ahaa. Sidaa ayuu dhahay Nebi Yacquub calayhi salaam, wiilkiisii Yuusuf ahaana uu ku yidhi. Haddaba qisadii sidaa ayadoo usii socota oo Nebi Yuusuf xaaladda iyo sha'niga cajiibka badan uu ku jiro, riyadaa aad iyo aadka layaabka leh u arkay, aabbihiisna uu u diiday inuu markaa bannaanka bixiyo, ayaa waxaa dhacday odayga in jacaylkii uu u qabay Yuusuf uu markaa sii batay uu sii laba jibaarmay. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, inuu gacanta ka bixiya ma rabo. Mar walba wuxuu rabaa la jooggiisii, ag fadhigiisii, ag seexadkiisa. Bahda kale waa bah aad iyo aad u xoog badan, ariga ayay raacaan, xoolaha ayay soo celiyaan, hawl fara badan ayay u qabtaan. Maca daalika ayaa waxaa dhacday jacaylkaa faraha badan in odayga uu ku kalifay in wiilkiisa marnaba uusan faaruqin, uu jeclaan waayo inuu bannaanka markaa u baxo oo habeen iyo maalin uu rabo inuu agtiisa markaa joogo.
Wiilashii kale ee walaalihiis ahaa arrintii markay arkeen ayay tashadeen. Markaasay dhaheen, maxaa dhacay aabbaheen? Yuusuf aad iyo aad ayuu u jecel yahay, waana nala ka jecel yahay, wanaxnu cusba, annaguna jameeco xoog badan ayaan nahay. Aabbaheen xaaladda uu ku socdo waxaanu arkaynaa baadi iyo walaal inuu ku jiro oo markaa aad iyo aad u cad. Bacdamaa annagu aan nahay wiilal asaga wada dhalay, inuu Yuusuf keligiis jeclaado xaggiisa uu markaa isu badiyo, annagana aan nahay jameeco xoog badan, arrintaa arrin aad iyo aad u dhib badan waaye. Aabbaheen waxaanu arkaynaa baadi aad iyo aad u weyn inuu markaa ku jire, maxaan samaynaa? Wiilashii arrintaa ayay ka tashadeen sidii laga yeeli lahaa arrintan iyo go'aankii laga qaadan lahaa. Qof walbaa fikrad iyo ra'yi ayuu keenay. Qole waxay dheheen, uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila. Qole waxay dheheen, ha diline, waxaad ku tuurtaan arlo meel bannaan ah si wejiga aabihiis uu khaali u noqdo uu markaa waayo. Intaa ka gadaal haddii Yuusuf la waayo, waxaad noqonaysaan qoom oo saalixiin ah oo aabbihiin idin jeclaado, oo markaa kabacdi fursad aad u heshaan odayga haddii mar wiilkaa meesha laga bixiyo. Dila ayay yidhaahdeen, ama arladaa markaa ku tuura, aabbihii wejigiisa ha waayo. Intaa ka gadaal idinkana u dhowaada aabbihiin xaggiisee. Qole ayaa go'aankaas soo jeedisay in Yuusuf la dila calayhi salaam. Intaa ka gadaal ayaa waxaa soo hadlay wiil ayaga ka mida, sida Ilaahay tilmaamay, qaala qaa'ilun minhum, mid ayaga ka mid ahaa wuxuu yidhi, weliba lagu fasira kii weynaa inuu ahaa, hadilina, laa taqtuluuhu, war Yuusuf hadilina ee waxaad ku ridaan ayuu yidhi fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa. Inta aad soo qabataan ceelka salkiisa markaa ku rida, ha qaataana sayaaratada iyo kuwa socotada qayb ka mid ah haddii aad tihiin kuwa faaciliin ah oo markaa samaynaya waxe. Yuusuf dilkiisa iska dhaafa ayuu yidhi, hadilina, ee waxaan idinkula talin lahaa aniga inaad qaataan oo aad ku ridaan ceelka salkiisa. Intaa ka gadaal nimanka socotada ee musaafiriintaa mar allaala markay ceelka soo kor arooraan ha qaataano, sidaa ayaan aniga ra'yi ahaan ku soo jeedin lahaa ayuu yidhi. Haddii sayaarada iyo kuwa socotada ay timaado ha qaataana haddii aad tihiin kuwa mar. Go'aankii waa la gaaray in arrintaa la sameeyo oo Yuusuf lasoo wado oo ceelka lagu rido si aabbihiis uu u waayo, ayagana ay noqdaan dad saalixiin ah oo markaa fiicfiican. Laakiin sidee looga soo bixin karaa gacanta aabbihiis? Xaaladda ayaa waxaa noqotay xaalad aad iyo aad u dhibaato badan, waayo odaygasaan soo tilmaanay ma faaruqa Yuusuf, mar walbana waa ag joogaa. Fursad hadday u heli lahaayeen oo xoolaha la raaci lahaa, arrintaa waa u sahlanaan lahayd inay sameeyaan. Laakiin waxaa sahlanaashada diidaya maanta oysan ugu sahlanaanaynin, odayga ayaan weligiis faaruqaynin Yuusuf, oo mar walba jecel oo agtiisa fadhiya oo agtiisa jooga oo sina aan looga soo wadi karin. Marka sidee la yeelaa ayay ka tashadeen haddana wiilasha, sidee gacanta loogu soo dhigi karaa oo loo fulin karaa arrintaas iyo go'aanka markaa la gaaray. Arrintaa lama fulin kara ilaa in Yuusuf gacanta odayga laga soo bixiya maahane. Odaygu ma faaruqa Yuusuf, Yuusufna ma faaruqa aabbihiis. Sidaa darteed camaliyadda fulinteeda waxay noqotay mid aad iyo aad sacab iyo culays iyo dhibaato u ah. Go'aan ayaa la gaaro, aabbahood ayay markaa u yimaadeen. Waxay dhaheen, yaa abaanaa maalaka, aabbow maxaa xaalkaaga yahay oo laa ta'amannaa calaa Yuusufa, Yuusuf aad noogu aamini la'dahay? Maxaad Nebi Yuusuf aad noogu aamini la'dahay? Annagu walaalihiis ayaan nahay, wiilal jecel Yuusuf ayaan nahay, mar walbaa danihiisa iyo wanaaggiisaan jecel nahay. Waxaan jecelnahay walaalkeen inuu micigeena ahaado. Ee aabbow maxaa dhacay ood noogu aamini la'dahay? Wa innaa lahu lanaasixuun, annagu waxaan nahay kuwa u nasteexaynayo, u wanaajinayo oo danihiisa ka shaqaynaya. Sidaa darteed nala dir berrito, ha nala daaqo, hana nala cayaaro, annagaa xifdin doona oo ilaalinayna. Sidaa ayay aabbahood ka dhaadhiciyeen, arrintaasayna markaa u sheegeen. Aabbow sida aad ku socota ha yeelin ayay dhaheen, wiilkan walaalkeen ah berrita nala dir, hanala daaqa wax allaale wixii midhaha duurka ku yaala iyo xabagtii waxyaabaha herbaadiyaashii nimanka xoolaha raaca ay geedahay waxyaabaha ka gurtaan. Hanala cayaaro oo bootinta iyo orodkii waxyaabaha aan samaynayno ha nagala qayb gala walaalkeen, annagu waa u naseexaynaynaa, aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Sidaa darteed aabbow berrita nala dir wiilkeen, saasay yidhaahdeen wiilashii. Odayga aabbahood aad iyo aad ayay arrintaa ula cuslaatay, waxayna la noqotay shay aad iyo aad sacab iyo dhibaato u ah. Odaygii wuxuu yidhi, anigu waxaan ka murgaysanahay oo aan ka cabsanayaa haddii aad baxdaan oo aad waddaan in dhibaato ku dhacdo. Idinka waa walaalkiin, wax dhibaato inaad gaarsiisaan ma jeclidiin.
In dhib la gaarsiiye wiilka raalli kama ihidiin, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu yeyga iyo ay duureedka uu cuno idinkoo xaggiisa haafilka ah, idinkoo xaggiisa haafilka ah in eygu uu cuno, taasaan ka cabsana, ayuu dhahay odaygii. Maca daalika, bacdamaa idinka wax dhibaato aadan gaarsiinaynin, mashaakil aadan gaarsiinaynin, waxaa dhici karta idinkoo mashquul ah oo xoolihii ku mashquulsan, waxarihii soo celcelinaya, dhibaatada iyo waxyaabaha ku jira, mid wax siinaya, in canug yar waaye inta eyga duureedka uu kusoo xadgudbo asaga markaa uu cuno, taasaan ka cabsana kana murgoona. Sidaa ayuu aabbihii markaa yidhi. Arrintaa shay macquul ah waayo oo wiilasha lagu qancin kara, laakiin ma qancin wiilashii, ilin ujeeddo iyo dan kale ayay wataan, ujeeddo iyo dan kale ayay lahaayeen. Arrintii waa ku qanci waayeen oo waxay dhaheen: "Aabbow, nala dir, xaaladda saas ma ahane, dhici mayso arrintan aad ka murgaysan tahay ama aad ka cabsanayso, wax mashaakila markaa ma jire. Aabbow, nala dir, haddii yeyga ama ay duureedka uu cuno, annagoo cusbo ah oo jameeco xoog badan ah, annagu kuwa khasaaray ayaan nahay. Xooggeenii dadnimadeenna waxba ma tarin canuga yar ee walaalkeen ah haddaan ay duureedka ka celin weyno, haddaan yeyga ka celin weyno. Arrimooyinkaa haddii ay dhacaan oo eyga uu ku soo xadgudbo, annagu waxaa nahay dad khaasiriin ah oo markaa khasaaray oo cusbadoodii, jameecadoodii, xooggoodii, kartidooda wax lagu dheefi waayey. Saasaan nahay ee aabbow nala dir, waxba ha ka murgoonin, wiilkaan hana raaco." Saasay odaygii markii dambe ka dhaadhiciyeen. Odayga waa ku qancay wiilasha hadalkooda, wiilkiina waa lagu soo daray ee Yuusuf ahaa, wayna soo wateen sida Ilaahay ka sheekeeyey ama uu kitaabkiisa ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii ay soo wadeen oo gacanta ay u soo galay oo ay soo wadeen, ayaa ballantoodii iyo sida xaaladii ay ku heshiiyeen ayay markaa fuliyeen sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markay la soo baxeen ayaa waxay yeeleen ceelka salkiisa. Mar allaala markii ceelkii ay ku rideen ayaa Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan u waxyoonay Yuusuf, latunabbi'annahum biamrihim haada." Amarkaan ee kan ah, dhibkan ay kugu samaynayaan, ceelkan ay sidaa kugu ridayaan, waad u warrami doontaa, waadna u sheegi doontaa ayagoo aan ogayn oo aan daraysaneen oo iloobay ayaad u sheegi doontaa, buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dhibaatadan ay ku gaarsiiyeen inuu u sheegi, ay gaarsiiyeen inuu u sheegi doono, arrintaa ayaan Yuusuf u waxyoonay. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Ayagoo shucuurka iyo dareenkaa aan qabin ayuu inuu u warrami doono, arrintaas ayaan u waxyoonay, buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba Yuusuf walaalihii arrintaas ayay ku sameeyeen, dhagarta iyo kaydka ayay u faleen, aabbahood gacantiisana saasay uga soo bixiyeen. Inay xifdinayaan oo ay ilaalinayaan ayay sheegeen. Maca daalika ayuu Ilaah subxaana wa tacaala u waxyooday, waxyi ayuu Nebi Yuusuf u waxyooday inuu arrintaa u sheegi doono, u warrami doono walaalihiis waqti aan waqtigaa ahayn, maalin aan maanta ahayn, ayakuna ay shucuurka iyo dareenkan qabin inuu u warrami doono ayuu u sheegay Ilaah subxaana wa tacaala. Wiilashii markay arrintaas sameeyeen way soo noqdeen. Wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Waxay yimaadeen aabbahood ayay u yimaadeen waqti galabnimo ah ama waqti cisho ah, ayagoo markaa oo oynaaya, ayagoo is oysiinaya ayay mar allaala markii ay soo baxeen oo arigii ay ka soo noqdeen, mar allaala markay u soo dhowaadeen gurigii ayay oohin la dhaceen dhammaantood. Waqtigay soo rawixi jireen markay soo rawaxeen oo gurigii ay u soo dhowaadeen ayay aabbahood u yimideen wahum yabkuun, ayagoo ooynaya ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Markay u yimideen waxay dhaheen: "Aabbo, waan baxnay. Mar allaala markaan canugaan wadnay waxaan isku raacnay meeshii ballanta aan ku lahayn ama xoolo jirkii. Waxaan uga tagnay Yuusuf cinda mataacinaa, mataacdeena agteeda. Annagu waxaan ahayn kuwo orod iyo waxyaabo kale samaynayay, waxaan samaynaynay howlana loogugu talagalay. Wiilka yariiskana waxaan uga tagnay, waa walaalkeen Yuusufe, mataacdeena agteeda. Intaa ka gadaal waxaa ku soo xadgudbay ay duureedkii, asaga ayaa markaa cunay. Wiilkaagii waa la cunay," ayay dhaheen, oo arrintii aad ka cabsanaysay ayaa dhacday aabbow. Mashaakilkii aad ka cabsanaysay maanta waana asiibay, waana na soo gaaray. Weliba wiilasha murugyo ayay iska muujiyeen, waxaa ka muuqday murug aad iyo aad u weyn, waana ooynayeen dhammaantoodba ayagoo ka tiiraayeysan ama ka murgoon sida ay iska dhigayaan dhibka markaa wiilkaas soo gaaray.
Aabbo, mar allaala markaan baxnay waa tartamaynay, ayay dhaheen. Yuusufna waxaan uga tagnay mataacdeena agteeda, waxaa cunay di'bigii iyo ay duureedkii. Adiguna ma tihid midna rumaynaya xataa haddii aan saadiqiin nahay, xataa haddii aan saadiqiin nahay oo kuwa run sheegaya aan nahay oo arrintan aan kuu sheegayna ay runteen tahay, adiga kuna rumaynaya uma ogid, waayo saan gacantaada uga bixinay ayaan ognahay mashaakilka.